Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Dansom TV studioga. Waxaa marti noogu ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, isla markaasna wax badan bulshada Soomaaliyeed usoo qabtay, haddii aan lahayd Soomaalida guud iyo haddii aan lahayd deegaanada uu ka soo jeedo. Siciid Daahir Dhimbil waa aqoon-yahan Soomaaliyeed. Siciid, kusoo dhawo Dansom TV.
Waa mahadsantahay, Cabdiraxmaan, adiga iyo asxaabta kaleba ee TV-ga.
Siciid, waxaan rabnaa caawa inaan ku wareysano, maadaama ay jirtay gabar Soomaaliyeed, isla markaasna ahayd qaybta dabagalka ama qaybta sirdoonka Soomaaliyeed, in ay garbaha iska soo horjeeda ee qolooyinka wadaadada iyo maamulka Soomaaliyeed hadba isku tuurtuurayeen. Marka waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed intii maarkin, maadaama uu yahay xagga aqoon-yahan xagga sharciyada ah, inaan wax badan waxyaala aan ka weydiino. Horta aan kiiskeeda xaggee buu ku dambeeyey, Siciid?
Waa mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Horta gabadha magaceedu waa Ikraan Tahliil Faarax. Ikraan waa gabarh Soomaaliyeed oo aqoon-yahanada oo waddanka Ingiriiska wax ku baratay, deganayd, kabacdina usoo hayaantay waddankeedii si ay uga faa'iideyso wixii ay soo baratay iyo aqoonteedii, maadaama ay ahayd gabar yar oo Soomaaliyeed oo dibadda wax ku baratay. Ikraan markii ugu horreysay waxay la shaqaynaysay maamulkii hore ee hogaaminayay, Allah u naxariisee, guddoomiyihii duqa ahna guddoomiyihii gobolka Yariisow. Intaa ka bacdi aayadda sirdoonka ayay markaasba la shaqaynaysay, laakiin markaa dambe si toosa ayay, maadaama guddoomiyihii iyo hawshaas ay ka baxday, hay-addii ay la shaqaynaysay ayay shaqadeedii la waday oo waday. Ugu dambeyntii waxaa dhacay hawshan meesha ay timid.
Waxaa jira in labada garab ay isku marba isku tuurayaan, la leeyahay gabadhii waxaa kaxaysatay qolada ciidamada NISA, isla markaasna ay gacantooda ku dambeysay, kadibna ay qolada NISA ay soo saareen, ay leeyihiin maarkino rabood ay soo saareen, ay leeyihiin ama xog ay leeyihiin gabadhii waxaa dilay culummada Al-Shabaab. Marka kiiska ayadaa intee in leeg ayaad ka og tahay?
Cabdiraxmaan, horta gabadhu sidaan u sheegnayba hay-adda sirdoonka Soomaaliyeed ayay u shaqaynaysay. Hadday u shaqaynaysay gabadhan, xaruntii hay-addu ay lahayd ayaa laga kaxaystay. Sida bannaanba hay-addu waxay degan tahay gurigii madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allah u naxariista, Maxamed Siyaad Barre, islaantiisii Khadiijo, guri lagu magacaabi jiray guri Khadiijo la oran jiray oo ku yaala Baarfiya dabadiisa ama xaafaddii Beexaan, sida doontid ha noqoto. Gabadhan waxaa soo wacay, sida ay xogtu sheegayso, sarkaal u shaqeeya hay-adda laftigeeda, kabacdina gaari baa lagu qaaday. Haddaba arrintu waxay ka taagan tahay isku tuutuurka hadda Al-Shabaab iyo ay galeen iyo hay-adda sirdoonka ama dowlad guud ahaan dowladdu waa arrin ayan ahayn sax oo si khaldan looga turjumay. Gabadhan waxaan nidhi waxay ka tirsanay hay-adda sirdoonka. Waxaa u yeeray saraakiil ka mid ah hay-adda sirdoonka. Gaarigii lagu qaatay baa la yaqaanaa, meeshii laga qaaday baa la yaqaanaa. Haddii ay dhimatay oo caddahay oo ay dhimasho jirto, waxaa loo haystaa ama la weydiinayaa kiiskaas hay-adda sirdoonka ay ka tirsanayd. Hay-adda sirdoonka waxay hasho waxay tiri dembiga way iska fog, waxayaan gabadhii way dhimatay waana la dilay. Waxaa la yaabaa gabadha in la ogaaday in gabadha la waayo, hay-adda sirdoonku ma sheegin markeedii hore. Hooyadeed ayaa gabadhan weyday maalin iyo hameen, kabacdi ayay afka furatay. Markaa kabacdi ayaa hay-adda sirdoonku si toosa ay ula xiriirtay qoyska, siiba hooyada. Arrintiina la yidhi waa lagu jiraa gabadhii meelay aaday. Gabadha marka kaxaynteedii iyo dilitaankeeda mar kastaba waxay ku soo laabanaysaa hay-adda sirdoonka, oo sababta ugu soo laabanaysa waxa weeye, haddii hay-adda sirdoonku ay dileen oo de gabadhan looga shakisan yahay inay double agency ahayd oo wax kasta waa dhici karaan adduunyadan maanta, oo ay u fahmeen in siro waddankanu lahaa ay sida ay u fahmeen inay fidinayso ama ay qaadayso, way dili karaan, adduunyadana ka dhacdaa, iyo inay xogo xaasxaasiya Oo ku saabsan guddoomiyihii gobolka ee la dilay iyo qaabkii loo dilay iyo ciidamo Soomaaliyeed oo la yidhi waddanka Eritrea loo qaado, laftooda waayahan muran ka taagnaa. Sababaha noocaasna gabadha waa lagu durayaa in lagu dili karo ama ay sababsatayba waxyaalaha ay sababsan karto. Laakiin waxaas o dhan waxaa isku fuuqsanaya gabadha haddii hay-addu dishayna, hay-addii ay ka tirsaneed baa dishay. Haddii ayan dilin, Al-Shabaabta maanta inkirtay xataa ay dishay, Al-Shabaab yaa gacanta u geliye, u geeyey? Mise waxaan dhihi karaa dowladduba waa Al-Shabaab, hay-adda sirdoonka waa Al-Shabaab? Ila meesha meel Al-Shabaab soo geli karta maaha. Hay-addii sirdoonka waa hay-addii sirdoonka, maaha booliiska gobollada iyo xarumaha degmooyin ka shaqeeya. Hay-addii sirdoonka loogu talagalay daakhilka iyo khaarijka waddanka labadaba inuu ilaaliyo, oo wixii uu xuuraamo siraha waddanka uu leeyahay, oo uu waxaa waddanka amni darrada ku ah uu ka hortago, ama hay-adaha kale ee amniyaadka oo iyo ciidamada kale oo ay wargeliyaan sidii gacan loogu dhigi lahaa. Horta hay-addan weeye. Marka hadalladan iska soo laalaabanaya mar kastaba dambiyadeeda waxaa qaadaya dowladda iyo hay-adaheeda kala duwan, hay-adda amniga, maxaa la yihahdaa, ilaa iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga iyo hay-adaha amniga hay-addana ku jirto, dhammaanba dembigooda waa qaadayaan, wayna saamaynaysaa dhammaantood. Marka Ikraan ilaa iyo hadda lama hayo meel lagu dilay iyo meydkeedii. Muhiimadda waxaa weeye, dowladda hadday sheegtay meesha lagu dilay, waa inay caddeeyaan goobtii lagu dilay, goortii la dilay iyo meesha ay ku aasan tahay in la keeno meydkeedii wey, oo si reerkii ay ka dhimatay ummadda Soomaaliyeed ba loo kaafiyo. Laakiin
Halkaan kaa yargalo, maadaama dowladda ay xog soo saartay oo ay dhaheen gabadhii waxaa dilay Al-Shabaab, xogtaas xaggee bay ka soo xigteen dowladda laftigeeda?
Taas dowladda la weydiinaya, weliba hay-adda sirdoonka la weydiinaya. Hay-adda sirdoonka ayaa tiri gabadhii Al-Shabaab baa dishay. Marka adigu 2 bilood iyo dhowr iyo toban beri gabadhii aan war laga hayn oo wax kaloo macluumaad ay keenin, oo guddi waxaa jiray arrintan loogu talagalay oo gabadhan arrinteeda inay ay ayagu ay ka warramaan oo idaacadda soo istaagaan. Anke guddigii ma warramin, ankee si protocol xumo ah ayaa wax loo sheegayo. Waxa weeye baraha bulshada oo internet ku jira waxaa lagu soo qoray gabadha geerideeda, kabacdin TV-ga dowladda laga naadiyey. Taa laftigeeda waxay ku tahay sharaf dhac qof dhan oo Soomaaliyeed oo muwaadin ah oo dalkiisa u shaqaynayey. Qaabka wax looga baahiyey baa khaldan. Waxaa kaloo khaldan qaabka ummaddii ay ka tagtay ee familkeeda u horreeyey ee Soomaaliyeed warka loo gaarsiiyey laftiisu waa khaldan.
Run ahaantii dad badan waxay suuqa isla marayaan, maadaama xoogaha arrimaha bulshada ay dhex yaacayaan, laba garab baa dilay. Xogta ugu badan marka ugu horreysay ay ka soo baxday dowladda Soomaaliya. Soo lama dhigi karo kiiskan ma cadda, maadaama adiga aad leedahay dowladda baa ma arkin oo kiiskan sheegtay, isla markaasna wax caddeena aysan dowladda ay soo dhigin, maadaama raqdeedii lalahayn, meeshii lagu dili lahayn, qofka kaxaysta lahayn? Sidee dowladda ku ogaato xogta ayadaa ay kusoo heshay?
Cabdiraxmaan, wasaan kuu sheegayba, horta gabadhii annagu kuma dambaabi karna hadda inay dhimatay iyo inay nooshahay. Waa kuu sheeg, waxaa laga yaabaa in arrimahan arrimo siyaasadeed oo badan loo gelaya arrintan. Hase haatee dowladdu ayadaa sheegtay, weliba hay-addeeda sirdoonka, gabadha inay dhimatay. Ayagaa laga doonayaa inay caddeeyaan oo proof gareeyaan meesha ay ku dhimatay iyo goortii dhimatay iyo meesha lagu dilay. Ilaan qofka haddii la dilo waa la aasay meesha lagu aasay. Midna waa kuu sheegaya, Al-Shabaab cidda ay disho meel cad bay ku dilaan, ma qariyaan, meel cad bay ku dilaan, waa la yaqaanaa. Taariikhda dilaan bay sheegaan, maalintay dilaan bay sheegaan, goobtay ku dilaan bay sheegaan, sababta loo dilay iyo waxa loo dilay bay sheegaan. Al-Shabaab hadda shalay Beledweyne agteeda ay gabar 18 sano ku dileen, meel cad bay ku dileen, waxay ku dileen bayna sheegeen. Ikraan oo ka shaqa cuslayd gabadhan oo hay-ad sirdoona u shaqaynaysay, Al-Shabaab hadday qaban lahayd way sheegi lahaayeen, waxayna u ahaan lahayd guul ay gaareen, waxay ka qaadi lahaayeen waraysiyo badan, waayo qofkan oo kale muhiim buu u yahay dadka cadowga ah, waayo sirtii dowladda oo dhan buu qofkan hayaa oo og yahay oo amnigii waddanka uu horeeyo. Marka Al-Shabaab guul bay u ahaan lahayd hadday qabtaan baan leeyahay, wayna ku faahantami lahaayeen. Marka Al-Shabaab gabadhan ma dilin.
Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama gabadhan ay ahayd gabar shaksi Soomaaliyeed, isla markaasna ku jiray gacan dowladeed, Haysatay amni iyo ciidan ilaaliya. So bulshada Soomaaliyeed ee marka siyaasiyiinta aan haysan amniga intaa la eg ama ciidanka intaa la eg, ma la dhihi karaa ayaga laftigooda mar hadday dhaliilaan dowladda dhib intaa ka badan baa soo gaaraya, mise waxaa la leeyahay Shabaab baa dishay ayadana?
Wallahi horta waa nasiib darro dowladdii iyo hay-adihii amnigoo loo hanweynaa in ayaga dhexdoodii ay fashilaad marayso oo dhexdoodii lagala baxayo dadkii labeenta ama midda u ahaa oo shaqaalihii hay-adda la dilayo oo lala yahay. Waa nasiib darro. Dadka Soomaaliyeedna horeyba Al-Shabaab sidaa ognahay waa cadow Soomaaliyeed, waa cadow go'aansaday inuu dalkan yacni dhaqan ahaan, diin ahaan, jiritaan ahaan iyo magac ahaanba ula diriro, waana cadow u shaqaynaya ummado kale oo aynu garanayn. Sidaa darteed ummadda Soomaaliyeed Ilaahay baa u maqan baynu leenahay. Waxaana rajaynayaa in ay timaado maalin maalmaha ka mid ah dad Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed iyo hay-ado Soomaaliyeed iyo ciidan Soomaaliyeed oo ilaaliya sharafka qof kasta oo Soomaaliya oo dalkan xaq kula muwaadina.
Daawadayaal, halka aad naga daawanaysiin waa Danson TV. Tan iyo kulanti dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.